Ama de annagunbaa dhiman ama isagunbaa u hadhay ama annagunbaa u hadhay.
Oohintayadii waan wadaynaa oon annagu ma daynayne, walaana dulmayaaye, halana soo gaadhaan leenahay.
Maxkamaddii Hargeysaa loo gudbiyaa la yidhi. Ninka 90 jira itaalkiisii la liito Hargeysa ma gaari kala adduun aan haysan.
Bulshada deegaanka Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa mar kale la hadlay warbaahinta, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Dadkani ayaa waxa ay ka cabanayaan islamar ahaantaasna ay khaatiyaan ka taagan yihiin dad doonaya inay ka barakiciyaan dhulkii ay deganaayeen muddada aadka u dheer. Bulshadani ayaa iyagoo arrimahaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay yidhaahdeen:
Halkan waxa ku soo waxaan ka hadlaya oo ku soo noqday odayaashii maalintii dhaweysay halkan ka hadlay weeyaan ee beeshani Sogsogley. Waxaanu maantana leenahay, haddii Alla ka dhigo, ninbaa waxa la yidhi oday taariikh Soomaaliya aan ka maqlay, dadkii hore ee garanaysaa dee xoolo dhaqatadii ahaa oo xoolo badan oo adhi badan lahaa, ayuu adhigiisii ayuu ku dhacay cudurka hulumba la yidhaaho. Dee kolba horeba uunbaa dhimanaysay. Adhigii buu kala sooxay wixii cudurka qabay. Ayuu yidhi, "Ilaahow, intaadii waa intaa, intii caafimaad qabtayna xaggan u soocay." Wuxuu yidhi, "Ilaahaygayow, intaadii waa taa iga cesho." Derri baa soo ordo geesku ku dhiftay. Aa bay tidhi, aa kute, "Ilaahow, lexejaladu ma kulushahay?" buu yidhi. Waa dadkii jaahilkii. Markaa dee ninkii siduu celceeddii u taagnaabuu roob yari ku daayay, sallax yar bay biyo galeen, sallaxii buu ka cab yidhi, afka ku cab, gacantii oo aan dhaqnayn wuu la geli kari waayey, afkii buu dee sallaxii kula dhegey. Warkii la yaabay baa culimo waxa loogu yeedho, qur-aan lagu akhriyey oo sidii buu dee ayuu Ilaahay u sii daayey. Wuxuu yidhi, "Waar haddaan hadalana waa fasalax kula dhegayagii, haddii kalena Ilaahay adhigaa waxba ka reebi maayo," buu yidhi. Markaa waxa weeye waxaan leenahay, maalintii dhaweysay halkan aan ka hadlaynay, dadka masaakiinta oo odayaasha ee dee ma garanaysaa 90 jirada halkii ay ku dhasheen ku ooyaya, kelmadaha dee wax walba oo lagu hadlay, hadday kelmad dhaca dhaca ku hadleen maxkamadda dee waa ka raaligelinay taa iyada oy kelmad dhaca dhaca maxkamadda ku yidhaahdeen. Dee dowlad hoose iyo dowlad sare iyo xukuumaddaba waxaan leenahay, macalbara saabka taliyaha qaybta maalintii horta u yimid oo indhaindheeyey, laakiin wax jawaaba oo halkaa nooga soo celiyey ma jirto. Dee taliyihii magaranaysa guddoomiye gobolkana waan sugaynaa jawaabkiisa. Marka waxa weeye waar waxaan leenahay dadka masaakiinta ee odayaasha ee halkaa taagan, annaga dacwaddeeda sidii u socotaa ilaa maxkamad sare ma daynayna, waan wadaynaa. Dadkaa odayaasha ee masaakiinta ee halkay ku dhasheen 90 jirada halkii ay ku dhasheen ay ku dhaleen oo inankiisii ku dhalay inantiisii ku dhashay deganay maanta ka qaxootiya laleeyahay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland een maanta harkeygaa joogno, dee haddii ay naga soo gaari weydo ama dee dowladdu laba xaalo mid hana tidhaahdo, waar dee uga kaca dhulka ninkaa la yidhahdo nimankan haysta uga kaco, dee kolan dee Etoobiya u qaxooti galno, iyo inay dee xukuumaddu tidhaahdo soo gaadhay meeshaa aragto ilaa Ingiriiskii aniga aabbahay baa lagu dhaawacay, gacantaabaa laga gooyey. Kuwii aabbahay isku daahayeen baa maanta nool 90 jiro 100 jiro oo hareeraha iga xiga. Marka waxaan leenahay dee dowladdu si degdega halkan ha u soo gaadho, si degdega, si degdega ha noo aragto, ha soo gaadho oo ha ay indhayso meesha intaa leegee degan weeyaane. Hadalkayagii annagu maalinta dhaweytaan hadalnay, intayadaasoo odaya duqeeye 90 jirada iyo 100 jirada ee tooshka dharaarta cad qaadanay, sidii odaygii Faarax Galooley laga sheegay ee tooshka maalinta cad qaatay, "Tooshka maxaad ku falaysaa?" baa la yidhi. "Waar cadaalad baan doondoonayaa," buu yidhi. Waar intayadaa duqeeya ee 90 jirada iyo 100 jirada nagu jiraan waxaanu hadlaynaa cadaalad baan doondoonaynaa, cadaalad, cadaalad baan raadinaynay. Wax ceeba oo aan nidhina ma jirto. Dee waa dadkaa masaakiinta dhacdhacaya deedee hadday kelmad yari dee ku qaldantay dowladda, dee ha raalli ha ka ahaato.
Waxaan ahay degaankii dadka laga rarayo dhulka ayaan ahay, ahna guddoomiyaha beesha. Markaa waxa weeye taliyaha qaybta, badha saabka, madaxda gobolka Awdal waxaa ka codsanaynaa. Mar hore waa hadallay, dameer ayaa ciday meesha lama odhanoo cididhakaa nooma soo daymo. Waar meeshaa dhib baa taallo, beesha Sogsogley dhib baa taallo. 4 qarni bay dadkani deganaayeen, beerahaas ma jirin imika la sheegayo, way ooli jireen. Anu waxaan ahay odaygii shanaad baan ahay halkaa ayaan ahay. Markaa waxaa leeyahay dawladdu iyana indhaha iska tuuri, hadhow wixii dhib keenayo in lagu hortagaa fiican. Waa maalintii labaad waxaa ku celinay cabashadayadaa. Waxa weeye dhulkaasi wuxuu ahaa degaan dadku kolba meeshay doona iska degayey. Odayaashii horeba way qabsan lahaayeen haddii dhulkan beera in laga dhigo la doonayo, waa la qabsan lahaa.
Ingiriisigii baa dhulka isagoo yaallo dadkan ugu yimiday, beerahana lagu qaybsanayey. Waa loo diiday dadkan, waa la qabsan lahaa haddii la doonayo dhulkan in maalintiiba Ingiriisigiiba u sheegi lahaa, maahina dowladdii Siyaad Barraba way sheegi lahayd. Marka waxa weeyaan dowladda waxa ka codsanaya madaxweynaha gobolka Awdal, madaxda gobolka Awdal waxaa ka codsanayaa dadkaa masaakiinta. Dadkan dad maxkamad garanaya ma ahayn, dad adduun haysto oo maxkamad sare tegaya ma ahayn, waa dad masaakiina. Ninka u badan baa sacle, dadna mabalaba. Waa Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dadkaa masaakiinta ee la dulmayo ha la soo gaadho, ha la arko. Badhasaabka, taliyaha qaybta gobolka Awdal waxa ka mas-uula badhasaabka ka mas-uula. Ilaahay u qabsanaya maanta qiyaamaha, isagu Ilaahay u qabsan. War dadkaa masaakiinta ee la dulmayo, ee xoogga lagu dulmayo, ee lacag lagu dulmayo, war ha la soo gaadho lahay, ha la soo gaadho. Iminka la leeyahay maxkamadda sare ee Hargeysa tega baa la yidhi, wax ma haystaan dadkaasi, waa dad masaakiina. Waran waxaa leeyahay gobolka Awdal madaxdoodu si deg dega ha u soo gaadho dadkaa masaakiinta.
Adeer, anigu 90 jir baan ahay, itaalkayguna wuu liitaa. Waxa weeye adduunna melihi oo adduun ma haysto. Halkaas intaa 10 qofna waan ku dhalay, weli halkii un baan allaa. Aabbahay baa 90, 100 jir isagoo aabbo halkaa ku dhintay, uma ka badnaaba, 120 buu ahaa. Yaa halkii waa kaa maanta laleeyahay adigu uma dhalan. Maxkamadiina dee waa taa ma garan inay naga qabatay ahayd oo inoo aragtee, aan dee nooguma imanayn. Waxaan leenahay inay maxkamaddu meeshaa noo aragto iyo dadweynaha meesha magaran dawladka ah waa inay noo aragtaan doonaynaa annagu. Yaa hadday lanoo arki waayo dee xaggeen u dala doolaynaa? Ciil baan annaguna wax u dilaynaa, u ridaynaa, annagana halana raaciye. Yaa dee waxaan leenahay halana soo gaadho. Horta ha lanoo arko. Haddaan annagu hallowsannahay jeelkaana noo tacaabo. Haddaan hallowsannahay oona wax xaqa ku socon, jeelkaa lanoo tacaabo. Haddaan xaqa yagiin ku ooyaynana intaa bale 90 jir baan ahay, 90 jir baan ahay. Aabbahay isagoo 150 halkan dhintay. Yaa maxkamaddii Hargeysaa loo gudbiyaa layidhi ninka 90 jira itaalkiisii la liito Hargeysa ma gaari karaa? Adduun aan haysan, adduun una ku tagana aanan haysanin ma tegi karaa? Yaa dee waxa weeye haddii halkaas lanoogu goobo uuska iyagu halkaabuu qabriga iyagu ka qodaya. 90 jir baan ani, waa kolkii dad waanidii kuwa kaa yaryar ayaan joogaa. Maxaanaanu Hargeysa itaalkeedii maba gaari karo. Yaa waxa weeye haddaan hallowsannahayna dee ha la arko guddoomiyaha maxkamadda, yaa badha saabka, wax alla waxa madaxa meesha magaalada ha arkaan halkaan ku dhimanayna.
Waan indhabeelay, waa qarni 10 baan ku dhalay halkaa, waa qarnigii shanaad ayaan joogaa. Waxa weeye annagu maxkamadda ma ceebayn, qoladii ooyeysa un baan nahay, sidii un baan u ooyeynaa. Ma af wanaagsana nin ooyayaa ma afiicno, oohintan waan wadaynaa. Maxkamadda waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda iyo ka gobolka ee gobolka Awdal intaba oohintayadii waan wadaynaa oon annagu ma daynayne, walana dulmayaaye halana soo gaadhaan leenahay, halana soo gaadho. Haddii lana soo gaadhi waayo dee annaga halkaa lanagu dilo oo waan ku gabowno ku jilbabeelay oo xabaalaha iyaga xabaashuunbaa halkaa nooga qodan kowdha. Dee waxaabaan cabashadaa baan leenahay, dawladna caayi mayno, maxkamad caayi mayno, waxba ceebayn mayno, waanu ooyeynaa. Halana soo gaadho, halanoo arko, tu sare iyo tu hooseba.
Meesha hadday dawladdu cadaalad ku socoto oo xaquuqay ku socoto, waa 6 sano inta lana daba jaqaafinayo. Dhulku qaxootimaa kuma nihin, dadkii waddanka ku dhashay baa nahay, dadkii waddanka lahaa baa nahay. Dee beer halkan taallo oo imika halkan annagu aan ka guuraynin ma jirto. Iska hadla dhe ninka meesha nagu soo dacweynayay, ama de annaguma dhiman mise unba uhadhi ama annagunba uhadhi.
Wakaa warkuu dhan yahay. Waxaan nahay islaam ahoo Soomaaliyaa nahay, hala noo soo gurmado ragga, halana kala gaadhade.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolkan Awdal.